Dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay khilaaf muddooyinkii u dambeeyey soo kala dhex galay golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay dadweynahani ugu baaqeen maayarka degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco inay ka shaqeeyaan horumarka degmada Burco, islamarkaasina ay si isku duubni ugu guntadaan waxqabad hor leh oo ay ka hirgeliyaan magaalada Burco. Waana kuwan bulshada reer Burco oo siyaabo kala duwan uga hadlaya amuurtaasi.
Anigoo ah madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan cambaareynayaa khilaafkan soo noqnoqonaya ee golaha deegaanka Burco. Gobol degmada Burco waxay u baahan tahay in wax laga qabto nadaafadan darrada xooggan ee baahisay ee dad. Waxaan maqlaynaa khilaaf soo noqnoday oo laleeyahay maayarkii iyo ku-xigeenkiisii iyo golihii deegaanka is haysta. Waxaan u baahannahay waxqabad baan u baahannahay. Inaad wax u qabataan baan idinka doonaynaa, inaad wada socotaan baan idinka doonaynaa, inaad han iyo higsi wada lahaataan baan idinka doonaynaa. War uma fadhino isqabsi iyo maalin walbaba taagan uma fadhino. War magaalada dib u dhaca ku yimi waxaa kow ka ah isqabsigiina maalin walba is haysataan. War isu yimaada oo wada fadhiista oo ninka ku habboon aa isleedihi ninkaasaa ku habboon oo magaalada ka saari karaya dhibaatadan qashinkan ragaadiye ee haysta ka saari karaya, ee magaalada horumarkeeda ka shaqeyn karaya, ee magaalada bilicdeeda soo jiidi karaya. War ninkaasaa loo baahan yahay, ninkaa hala keeno.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo khilaafkan soo noqnoqonaya ee golaha deegaanka ee magaalada Burco, kaas oo beryahanba kusoo badanayay dadka dhagahooda inay haystaan 21-kii xildhibaan ee laga doortay gobolka Togdheer, kuwaas oo iyagu isku mashquulay kadib markay ka shaqayn kari waayeen qashinka magaalada buuxiyey, wadooyinka xidhan, ciituurada lagu turonturoonayo laleeyahay waxa lagu waa waxqabad oo aan laamina u ekayn. Wax wadooyinka magaalada ee xidhmay inay naga hagaajiyaan baan ku boorinaynaa.
Waxaan ka hadlayaa golaha deegaanka ee Burco khilaafkooda baryahanba aada u soo noqnoqonayo. Gobolkan Burco markaan golaha aan gobolka Togdheernahay, waxaan u baahannahay waxqabad. Golihii deegaanka mar walba iyagii baa isku mashquulsan, 24-kii saacadoodba iyagii baa is haysta, iyagii baa isku mashquulsan halkay dadkii wax u qaban lahaayeen. Marka waxaan ka hadlaynaa golo deegaan oo isku duuban oo waxqabsi oo dhinac u jeeda, sababtoo imika waxa la sheegaya in golihii deegaanka laftigooda is haystaanba. Bergi dhowd waa la heshiisiiyey, haddana muran dambaa yimi. Marka waxaan u baahannahay dadkii aanu dooran codkayga aan ku khasaaranay inay wax u qabtaan. Iminka wadooyin baa xidhan, dhulal badan baa xidhan, xitaa iyagii baa isku mashquulsan, iyagii baa shaqo kale u baahanba.
Waxaa dhacay inuu soo noqnoqdo khilaafkoodu mar kasta halkii loo baahnaa inay xal u sameeyaan gobolka. Waxyaabaha waxa weeye loo baahan yahay inay qabtaan loo doortay inay ka shaqeeyaan bay iyaga dhexdoodii maalin loo baahanyay cid xalisa loomana baahnayn, maadaama ay yihiin dadkii lasoo doortay gobolka loo doortay inay gobolka wax ka qabtaan baa loo baahan yahay. In iyaga khilaafkooda wax laga qabto looma baahna. Waxaan weeye halkan waxaan ka leeyahay, aan leeyahay golaha deegaanka, waxaa tihiin mas-uuliyiintii loo doortay inay gobolka iyo dadka gobolka u noolba ku noolba inaad wax ka qabataan oo aad nadaamisaan, laakiin ay ninka maalin dheeli laynin kar noqo oo waxa weeye laydin nadaamiyo looma baahna.
Deegaanka Burco aad baa naga xun. Waxaanu leenahay waa ayaan darro weyn. Waxaanu u dooranay inay wax qabtaan oo magaaladu way dayacan tahay nadaafadeeda, xagga xilligan lagu jiro xilli dayrad la sugayo, xagga caafimaadkeeda iyo nadaafadda, iyo xilli abaara ah oo guud ahaan gobolkan Togdheer uu galay abaar kulul ilaah ka soo jabiyo. Waynu leenahay halkay wax ka qaban lahaayeen ee dadka ay wax u qaban lahaayeen miyi iyo magaalaba dadweynihii soo doortay, haddii iyagu ay isqabsadaan oo muushinay ka dhammaan waayaan iyo hebelba mushin lagu soo oogaya iyo sharcigu ka gudbay iyo sharciga lagu soo celinaya iyo dubaaligu u baxay, waxyaaba noocaas hadday keenaan, waxaan leeyahay waa ayaan darro weyn. TV-ga Bulsha TV oo had yeeshee u jajaban inuu qaado gudbiyo afkaarta dadweynaha ee Burco ku nool, aad baan u salaamayaa maamulkiisa iyo shaqaalihiisaba.
Isku soo wada duuba, golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxaa soo kala dhex gala khilaafyo kala duwan oo soo noqnoqda, taasina ay sabab u noqotay inay meesha ka baxdo shaqadii ay u hayeen bulshada. Waxaanay bulshada reer Togdheer ay tabayaan shaqadii golaha deegaanka degmada Burco oo ay ku hongoobeen. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.